Kooxda Man United ayaa xaqiijisay dhaawac soo gaadhay Raphael Varane, kaasi oo ku dhaawacmay kulankii Nottingham Forest. Raphael Varane ayaa dhamaystay kulankii kooxdiisa Man United ee la ciyaartay kooxda Nottingham Forest kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Man United ayaa xaqiijisay in xidiga garoomada ka maqnaan doono dhowr toddobaad kadib dhaawacii soo gaadhay. Dhaawaca ayaa dharbaaxi ku noqonaya kooxda Man United markii loo eego in kooxda haatanba dhaawacyo ay ku wada maqan yihiin xidigo badan oo ka mid yahay xidiga Luke Shaw. Xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Arsenal Alexander Zinchenko ayaa isbarbar dhigay xidigaha Casemiro iyo Thomas Partey ka hor kulanka Man United iyo Arsenal. Labada xidig ayaa ka ciyaara isku booski, waxaana ay isku hor imaan doonaan kulanka adag ee ka tirsan horyaalka Premier League. Xidiga Alexander Zinchenko ayaa sheegay in Thomas Partey oo ka fiican yahay xidiga kooxda Man United ee Casemiro ka hor kulanka adag ee Premier League. Isaga oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: "Casemiro shaki la'aan waa mid heer caalami ah, wuxuuna ku guuleystay shan koob oo Champions League, laakiin aniga haddii aad i weydiisid midka fiican, waxaan dooran lahaa Thomas Partey," ayuu hadalkiisa raacsiiyey. Labada xidig ee heerka khadka dhexe ah ayaa u rajeynaya in kooxahooda ay ku guul hogaamiyaan kulamada ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Chelsea ayaa Man United u sheegtay inay bixiso lacago dhan 5 malyan oo euro haddii ay amaah ku doonayaan saxiixa xidiga Marc Cucurella. Red Devils ayaa dalab amaah ah ka gudbisay saxiixa xidiga reer Spanish iyada oo ku xoojinayso xil ciyaareedkeeda. Inkasta oo ay Chelsea ogolaatay in Cucurella oo iskaga tago kooxda Chelsea, waxa ay doonayaan inay kooxda dul saarto inay bixiso dhammaan mushaaraadka sanadkaasi iyo weliba 5 malyan oo euro. Kooxda Chelsea ayaa Cucurella kasoo bixisay lacago dhan 62 malyan euro ayaga oo kala soo wareegay kooxda Brighton sanadkii 2022-ka. Inkasta oo haatan Man United ay miiska soo saartay dalab lacageed oo dhan 2 malyan oo euro, taasi oo keentay in ay Chelsea iska diido dalabkaasi. Wadahadalada labada dhinac ayaa sii socda ayada oo doonayaan inay sii heshiiyaan saxiixa xidiga ka hor intuusan xirmanin suuqa kala iibsiga xagaaga. Kooxda Manchester United ayaa ka shaqeynayso heshiis ay kula soo saxiixanayso ciyaaryahanka khadka dhexe ee Fiorentina Sofyan Amrabat ka hor intuusan xirmanin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Man United ayaa lala xiriirinaya Amrabat oo 27 jirka ah xagaagan oo dhan, waxaana haatan isku dayeysa kooxda inay heshiis amaah ah ee kusoo qaadato xidiga reer Morocco. Laacibkan ayaa daneynayay kooxda Old Trafford ka ciyaarto, laakiin kooxda Man United ayaa heshiis joogto ah kula wareegi karin xidiga maadaama ay United ay ka cabsi qabto inay jibiso xeerka dhaqaalaha wanaaga. Almuraabit ayaa kula jira heshiis ilaa iyo 2024-ka kooxda ka dhisan Serie A-da, ayada oo heshiiska ku jiro hal sano oo dheeri ah. United ayaa dhowr ciyaaryahano u xiran yahay booska khadka dhexe ee difaaca oo uu ku jiro ciyaaryahanka Bayern Munich Ryan Gravenberch, laakiin ilaa iyo haatan ma jirto wax horumar oo ka saabsan 21 jirka reer Holland, kaasi oo sidoo kale xiiso ka helaya kooxda Liverpool. Taa macnaheeda ama taa beddelkeeda, United ayaa diirada saareysa Almuraabit iyada oo raadinaya in ay xoojiyaan kooxda tababaraha Erik ten Hag. Kooxda Chelsea ayaa heshiis hordhac ah la gaadhay kooxda Manchester City si ay u helaan saxiixa xidiga Cole Palmer. Suxufiga Fabrizio Romano ayaa sheegay in Chelsea ay heshiis la gaadhay kooxda Manchester City si ay u hesho saxiixa xidiga. Kooxda Chelsea ayaa ogolaatay inay bixiso lacago Man City dooneysa oo heshiiska saxiixa xidiga ah. Blues ayaa bixinaysa lacago dhan 40 malyan oo halka hore ah, halka dambe ay bixi doonaan 5 malyan oo gooni ah. Xidiga Ryan Gravenberch ayaa doorbidaya u dhaqaaqistiisa kooxda Liverpool isaga oo iska diida kooxda Man United, ayada oo kooxda Klopp wadahadalo la furtay kooxda Bayern Munich. Xidiga reer Netherlands ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda Bayern Munich ka hor intuusna suuqa xirmanin maalinta Jimcaha, kadib markuu ku dhibaatooday inuu boos ka helo kooxda. Kooxda Liverpool iyo Man United ayaa wadahadalo la yeeshay wakiilka xidiga, laakiin wax dalab ah weli kama gudbinin. Sida laga soo xigtay The Athletic, Liverpool ayaa wadahadalo la furtay Bayern Munich si ay Ula heshiiso qiimaha xidiga. Wararka ayaa sheegaya in Liverpool ay ka shaqeynayso in si toos ah ula soo wareegto xidiga 21 jirka ah. Ryan Gravenberch ayaa lagu soo waramayaa inuu sheegay Man United inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Liverpool si uu ula shaqeeyo tababaraha Jurgen Klopp.